رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education Guidance Center.
This is Al Khair PE. Welcome.
Wiilkan aabihiisa hooyadiis iskuma halaynayo oo walaalihiis iskuma halaynayo, mataqaanaa, qofu isku halaynaya male. Annagana wiilasheenni ayaa lo goynaya oon biilahaynaa. Walaalaha sharafta meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada programkeena Nolosha Dhabtaha oo badanaa idiin soo jeediyaan madrasada Alkhayr iyo charity-ga Alkhayr Education and Guidance Center, oo badanaa ummadda Soomaaliya aan rabno inaan ku wacyigelinno oona ku saabsan nolosha dhabta ah. Wiilkaan arkaysaan waa wiil ila shaqeeyo. Gaarigaasaan ka wada shaqaynaa. Gaarigaas arkaysaan, vankaas anaa wado. Asagana run ahaantii wuxuu ka yahay ninkaas waraaqahaas ayuu ku shaqa leeyahay, waana dejiyaa. Saa iga horreeyey shaqadan, aniga waa un wadaa keliya. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, wiilkaas yarka ah ayaan warsanayaa. Jack, how old are you?
18.
And are you working for yourself?
Yes.
For how long have you been doing this job?
3 months.
3 months. And do you rely on your mom and your dad?
No.
So you don't rely on anyone at all?
No.
So you think on your future, how you can have your own money, your own house, your own family.
Yeah.
And what do you think my Somali community, especially youngsters and men, some of them are just relying and depending on other people. So, and what do you think, or what advice will you give them, especially and you're 18 years old and your age mate?
You want money, you want nice things. Work for yourself.
Work for yourself, do not rely on anyone.
No.
Maasha Allah, walaalaha sharafta, waad arkaysaan wiilkaani waxa weeye run ahaantii waxaa la yidhaahdaa Jack. Aniga asaga isla shaqayno. Marka waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliya ee sababta ay wiilashii yararka ah oo mataqaanaa dhalinyarada guriga ugu joogaan. Hadda waxaad arkaysaa meelo badan oo Nairobi ay kamid tahay, oo Jigjiga ka mid tahay, oo Xamar ay kamid tahay, run ahaantii inay wiilashii ay guryaha joogaan 25 sana soo la egayo guriga jooga, cuntuu sugaya. Marka wiilkaas asaga wax fiicnaan lahayd in la yidhahdo, "Waraabti dhegeyso, orodoo shaqayso oo isdabar naftaada." Run ahaantii waad garanaysaa nabigeena suuban sal alayhi wasalam asoo 25 sana ayuu guursaday. Wuxuu u shaqayn jiray, weliba dumar buu u shaqayn jiray. Yacni waxaa waye waa qof isku tashaday wey. Asoo yar ah ayaa mataqaanaa meel iska soo saaray. Wuxuu guursaday, waad garaysaan, Umulmuminiin Khadiija bintu Khuwayla ayuu guursaday. Marka programmadan oo nolosha dhabtaa ka sheekeyna, waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inuu wacyigelino. War nimanyahow, ummaddeena Soomaaliya dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalaha dad yaraa mataqaanaa ayaa run ahaantii shaqeeyo. Sida loo badan yahay dadku waa iska fadhiyaan. Waxaan u baahanay weliba waxaa aad iyo aad aanan xumahay wiilal dhallinyarada ah oo run ahaantii 25 sano, 24 sano meelahaas jiraan oo Nairobi guryo fafadhiyaan oo Xamar fafadhiyaan oo halkan laga beelayo. War ragga halkan joogay, gabdhaha halkan joogow, run ahaantii waa khalad wiil walaalkaa inaad la goyso ood aad waa ku biilaa, cunto cun. Anigaan Cusmaana iska bilaabay, kulligoodna hadda wada shaqaysanayaan. Waxaan dhahay waa idinla goynaya. Marka maxaa yeelay hadda beri haddaad dhimatid adiga, ina adeer walaashay yaa biilaya? Marka Jack, thank you very much for your kind advice for my teenagers, Somali teenagers, and those who are just not working. Yeah, now you can go in the car and then I will come and drive. And walaalaha sharafta le, meeshaan aan joogno waxa waaye outside London. Waxaan wadnaa gaarigaas oo mataqaanaa waa building materials, waa alaab culus waaye. Wiilkaas yarka ah iyo waa qaadaya, wuu geynaya. Shaqadan shaqo kasii horreyso xamaali ah ayuu ka shaqayn jiray. Wuxuu yidhi, aniga nafteeda u shaqaysanaya. Aabihiis waa nin lacag la waaye, laakiin aabihiis wuxuu yidhi, "Shaqayso." Marka war dhegeyso, ummadda Soomaaliya waa iskaga yaacday qaraabo xariirinta iyo lugoynta waa iskaga yaacday. War fiiri, hooyada waa qasab, waa aabbaha waa qasab waay, ee qaraabadan waa marka sadaqa ayaa ku baxda, waa in la siiyo. Laakiin walaasha oo nin qabo ayaad biilaysaa, wax caruurtaada Yurubta Maraykan joogo dhuuntaas haysaa. Aabbaha waxaan rabaa walaalka oo dhalinyaro oo 25 jir ah oo wiilka hadda 18 years oo jira, cadaanka waa English, wiil English waa oo shaqaysanaya, 18 sano jira. Wiil 24 sana lala goynayo laleeyahay, anaa kusoo biilaya, dibaddan joogaa, cuntada ii cun, guriga ii fadhi. Marka meeshaan wiilkana waad arkaysaa gaarigaas yarka oo delivery ku subiyaa, weliba dadaa u wada. Anigaas maanta darwalaan ka ahay asaga, laakiin xamaali buu ku yahay. Markaan war Nairobi aad joogtaaye, guryaha maa tagtid, guryaha maa ka shaqaysid, maa mataqaanaa darawaleynta la shaqaysid, maa taandhibooyin noqotid, maa mataqaanaa dukaamaha ka shaqaysid?
Maa cleaner noqotid, maa mataqaanaa xaafad kastoo taajiriinta way u baahan yihin dad u shaqeeya. Laakiin hadduu kibir kugu jiro, mataqaanaa aday kuu taallaa. Laakiin waxaa iga sii dirno aad iyo aad ugu xumahay ummadda Soomaaliya. Waxaan ugu wacyigelinaynaa charitygan Alkhayr Education Guidance Center. Wa dadkaan rabnaa inaan wacyigelino oon mataqaanaa hagno. Run ahaantii wiilkan dhalinyarada oo meesha iska fadhiyo, adigaas Naylo London joogo ama Maraykanka joogo ama joogo mataqaanaa Yurubta ayaa lu goynaya, wuu shaqaysan lahaay. Waxaad leedahay waa kusoo biilay ama waa ku dhoofinaad leedahay meel ay fadhi. War haddaad dhoofinaysa anki ha shaqaysto, cuntiisa soo saarto, meel kasta shaqaa taallo. Laakiin dhibka jira kibir aan ahay maqaayad wiilka ark waxaan arkaysa, walaalayaal, waxaan muujada wallahi waa xamaali waaye, waa kuwii dhabarka saari jira dalkeeni. Ma xasuusta yani dalkeeni waxaa jiraya, walaalayaal, wiilal ragga dhabarka saarta, mataqaanaa xamaaliga iyo jawaanadii dhabarka saartaa jiri jiray, kama duwana tan markaan wiilkan.
Si uu u buuxiyo kaalintii aabbihiis Maxamed oo isgoyska Sooba ku iibin jiray cabitaan ama sharaab, ayuu qaatay mas-uuliyad weyn oo ah inuu dabaro nolosha walaalihiis iyo hooyadiis oo markii hore ku tiirsanaa aabba Maxamed.
Aabooska aabbo anaa gal oo qasbiya intii galo intii oo walaaley oo biilo abartii oo biilo au galay. Aabbe wixii qaw jir intii qabto au galay, markaas asagaa naqan booska aabbee anaa ku jiraa.
Oo walaalihiis iskuma halaynayo, mataqaanaa qofuu isku halaynaya male. Annagana wiilasheenni ayaa lo goynaya oon biilahaynaa. Hooyada waa waajib, aabbaha waa waajib. Mataqaanaa dadka masaakiinta ah waxay kugu leeyihiin sadaqo sii, agoommada caawi. Laakiin gabadha walaasha ah oo nin qabto waxay kugu leedahay qaraaba xariirin. Walaalka oo nin qaba oo caruur qaba oo toddoba cunug leh qaraaba xariirin buu kugu leeyahay, wax kale uu kugu leeyahay ma laha. Markaan waxaan idinku wacdinayaa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan, idinku wacyigelinaynaa, fadlan waa idin baryaynaa, dadka waa shaqaystaan. Yurubtan iyo Maraykankan horumar waxay u gaareen, naagti baa shaqaynaya, ninkii baa shaqaynaya, wiilka baa shaqaynaya. Meeshaana annagana biila loo fadhiya mujeedaan. Biilkan aan joojino, ha la shaqaysto insha Allahu tacaala. Waa lugooyo biilka dadka la biilaya. Ilaahay subxaana wa tacala hana barakeeyo. Haddana shaqadan gelaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.